Wasiirka arrimaha dibadda ee Masar ayaa yidhi: aqoonsiga waxa loogu yeedho ama loo yaqaan Somaliland waxa uu dhaawacayaa amniga iyo xasiloonnida gobolka Geeska Afrika. Hadalka wasiirku waxa uu xambaarsan yahay mowqif siyaasi ah iyo cadaawad diblomaasiyadeed oo cad. Haddaba dowladaha go'aankoodu sidaa u cad yahay ee noo quudhila inay magaceena soo hadal qaadaan ayaa dhinaca kale masaajidada Somaliland qaarkood lagaga wacdinayaa: dantiina dhulka u dhiga oo meel ha u dhaqaaqina, halkiina jooga oo cid kalena xidhiidh ha la yeelanina. Ka warsuga go'aamada dowladahaasi idinka qaadanayaan. U xidhxidhnaada golayaasha ay waddamadaasi ka taliyaan ee idinka soo horjeeda. Iska daawada iyagoo dowladahaasi Muqdisho idinku soo dhisaya, soona hubaynaya. La socda sida dowladahaasi ay uga dagaalamayaan fagaarayaasha caalamka iyagoo ka soo horjeeda qadiyadiina. Bulshada Somaliland waxay horay u aragtay hadallada wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga oo si cad oo aan gabasho lahayn u sheegay halka ay dowladda Turkigu ka taagan tahay qadiyadda Somaliland. Haddaba ma wacdigan aan maqlayno ayaa dhab ah mise tallaabooyinka ay qaadayaan waddamadaas ka fog walaalnimada Islaamka? Qormadan waxaa bartiisa Facebook la wadaagay bulshada Somaliland wasiirkii hore ee isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda Somaliland, Dr. Cabdiweli Cabdilaahi Suufi.